Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Shalay waxaan idinla soo wadaagay muuqaal ku saabsan fanaanka Soomaaliyeed Cumar Shoole oo laga tarxiili rabo dalka Mareykan. Waxaan idiin hayaa wareysi ku saabsan arintaasi, Cumar Shoole oo si faahfaahsan uga hadlay sababta ay u rabto dowladda Mareykan inay ka tarxiisho dalka Mareykan oo lagu celiyo Soomaaliya. Wareysiga waxaa ka qaaday Cabdixaafid Maxamed Jaamac, British Somali TV. Balaan isla dhageysano wareyskan kooban. Daawasho wacan.
Cumar Shoole, oo kusoo dhaweyna.
Aad baan kuu salaamay, guddoomiyaha Cabdixaafid.
Waa hagaag, Cumar. Dadku warar fara badan bay isla dhex marayeen maalmahan dambe. Waraysigaanu aad buu koobnaa doonaa. Marka hore waxaad iigaga warantaa muhiimadda ay leedahay go'aankan racfaanka maxkamaddu ay gaadhay, dhibka uu kugu hayo adiga. Marka hore racfaankii lagu diiday, aad ku guuldaraysatay, lagu yirina waa lagu celinayaa. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan waxaan malaynaya in lagu ogolyahay inaad hadasho, saxaafadda la hadasho, horena waad la hadasho.
Sax weeyaan.
Waayo dhibaata kaaga imaanayn. Waa hagaag, waa garta. Cumar, maxay ku dhacday in dowladdu ay ku tiraahdo waa ku celinaynaa, racfaankiina aa ku guuldaraysatay? Soo dhowo.
Wallahi aad baan kuu salaamaya, saaxiibkay. Arrin yar baa jirto oo waxaa weeye, Cabdixaafid, oo waxaa imaaday 1996 baa Maraykanka imaaday, waa kusoo weynaaday, caruur baan ku dhalay, shan caruurood baan ku dhalay, way u weyn tahay Tasmiina, Rayaan, Saabir iyo Amina. Yarta waxaa weeyaan Maraykanka whole my life Maraykanka baan joogaa, Maraykan baan kusoo koray. Weligay isma dhehinin Maraykanka dhibaataa geysanay iyo wax baa dhacayo. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waa qadarta Ilaahay, laakiin cid celin karta ma jirto. Cabdiow, aniga waxaa dhacday hadda ka horna waa kuu sheegay, haddana marka labaadan kuu sheegaa. Aniga gaari baan wiil la socday, khaad baa saarnaa, khaadkayaa lagu qabsaday. Khaadkii wax weynna ma ahayn, laakiin dowladdii Maraykanka sharci baa jiro. Sharciga waxay ka dhigeen inuu yahay khaadkaas inuu yahay drug. Sidaa weeyaan, Cabdiow.
Marka dadka Soomaalida ee suuqa la dhex maraya, qaad ma ahayne maandooriyaha kale ee la saarnaa, maandooriyaha kale ayay ahayd. Arrintaa waxba kama jiraan baa leedahay?
Arrintaa waxba kama jiro.
Waayo, waa gartay, Cumar. Dabadeedna waxaa dhacday go'aan in lagaa gaaray, maxkamaddii go'aan ay kaa gaadhay, xabsi baa lagu geliyey, waad soo baxday, middaad hadda bannaanka joogtay. Maxaa isbedelay haatan?
Waxaa isbedelay waxyaalo badan. Ani nin family man baan ahay, xaas iyo reer leh. Badan baa iska bedelay. Waxyaalaha qaarkood waan ka fogaada, waana ka cararaa nolosheeda total waa bedelay, family man baan noqday. Marka waxaan rajeynayaa dadkan Maraykanka inay sharcigayga siiyaan. Dunyada maaragtay, waddan kasta sharci baa jiro. Aniga ray saddex jeer, saddex jeer nin ray ma jirto, Cabdixaafid. Saddex jeer ayuu judgeka dhahay sharcigiisa lagama qaadi karo, hala siiyo. Appeal baa haddana maxkamad baa la aadaa. Every 8 month appeal wax lahaa jiro, appeal ay iga qaadanayaan. Wixii marka aan nooc kale ku noqday. Ani wax oo dembi aan galay iyo wax aan sameey ma jirto. Khaadna ma wax dembi weyn ah ma aha. Maan dilin dadna, maa xoogin dadna, maan dhibaateynin. Nin man ba ahay weligeyga, sidaan ahay aan haddana ahay.
Waaya, haddii lagu celiyo oo Soomaaliya lagu celiyo, waa maxay dhibaatada kaaga imaan karta? Annagoo og inaad shan carruura haysatid, halkaas muddo dheer aad ku noolayd, sidaad sheegteena xaakimkii ama judgekii uu yidhi ninkaan sharcigiisa loo celiyo. Soo dhow.
Haddii la celiyo, aniga waxaan hadda ka hor u geystay dhibaato oo biniaadamka wuu khaldami karaa. Dhibaato yar oo waxaa dhacday hadda ka hor, hees aan sameeyey, heestii Soomaalida ii daba taagan yihiin.
Heestu maxay ahayd? Dadkeena aan arkin xasuus.
Heesta waxay ahayd hees oo la dhaho Waayaha Adduunka. Gabar baa ku jirtay, gabadhii ay dhaheen way qaabantahay qolada la dhaho Al-Shabaab. Shabaab ayaa i threat gareeyeen, messageyaala ii soo direen, waxyaala dad dhadhaaranayaan.
Messageyadii waxay ku yidhahdeen noo sheeg, waxaa ka xasuusta.
Messageyada waxay dhaheen haddaa Soomaali imaad waan ku dilaynaa. Aniga maanta dowladda Maraykanka waxaan u sheegaa qabiil yar oo la dhaho minority aan ka dhashtay. Minority waxaa waaye power badan ma jiro. Aniga judgeka wuu sheegay, wuxuu dhahay ninkan haddaa la celiyo, waxaan video aan arkayo Al-Shabaab ninkan u dhaaranayso, videoga aan arkay oo ininkana u jeediin, ninkan aan ku gaaray inaan daayo, appeal iga qaadanaan. Marka wax caddeen Al-Shabaab oo dhaaranayan lahayo, dhalinyaro ii dhaaranaysa lahayo, wax walbo Daalahayo aniga family man, family man ahay, xaas baan leeyahay, caruur. Soomaali maanta maxaan dhahaa? Ii sheeg marka. Waaye xaaskayga citizen waaye, caruurteeda citizen waaye, Cabdixaafid.
Waa gartay. Marka see ku ogaatay adigu dadka fartiimaha kuusoo diray inay yihiin Al-Shabaab?
Waxaan ka arkay teleefonkeyga soo wici jireen, YouTube, Facebook waan ka arkay. It was all social media, my lifestyle. Geysanin iyo qof i dhibaateeyo iyo qof xumaanteeda inuu banaanka keen rabo oo aan waxba ahayn intuu i xumeeyo. Ayaamahana social media wuxuu noqday qof walba wuxuu iska raadiyaa views. Anigna qof inuu view igu raadsado oo noloshay iyo oo been intuu iga sameeyo, intuu meel soo fadhiyo, waa laga fiicanya Soomaalida. Intaasaan u sheegaya.
Waa gartay. Marka maxkamadda markii lagu geeyey oo racfaanka aad qaadanayseen, xaakimka ama judgeka ma la tusay muuqaaladan aad sheegaysid? Muxuu siiyey?
Yes, way arkeen, haa. Videoyaasha dadkii Al-Shabaabka ahaa ay arkeen oo runta ah, message cod iyo soo duubay. Haddaa waddankaas imaad waa lagu dilayaa. Nolosheeda, I don't want to put my life in danger. Not live, succeed in Somalia. I cannot live in Somalia. I have a family, I have a wife in America. So marka
Is she American citizen herself?
Yes, my wife, she's American citizen. Xaaskan gabdhahan qabi jiray citizen bay wada ahaayeen.
Waa gartay. Marka haatan waxaan la socdaa dadka xaaladaadoo kale ku jira inay mar walba booliiska ama migrationka iska report gareeyaan oo ay report bixiyaan inay joogaan u sheegaan baa inta badan lagu khasbaa. Adigu ma tagtaa marka meelahaas, xarumahaas ma isdiiwaan gelisaa?
Wallahi aniga lawyer baan leeyahay, lawyerkeyga waxaas la dhiirgarayo. Dembi igu haystaa habeeraatee ma jirto. Aniga nafsadeeda inaan badbaadiyaan go'aan ku gaaray. Ani haddaa wax ugu dhacona, dowladda Maraykanka ayaday ceeb u tahay iyo dhibaato u tahay. Raad lagu soo qoray, waa taa aragtay. Star Tribune aa lagu soo qoray. Journalistayaasha waaweynka waa lawyerkeyga ayaa wuxuu taagayaa ninkan maxaa laga rabaa, waa uu ujeedin is on a public xaqdaraa lagu dhibaateynayaa. Ma jecli inaa xaaskeyga iyo reerkeyga ka tago. Family waa yaraan iyo weynaan waa wada citizen weyn, Cabdixaafid.
Okay, haddii aanu dib cajaladu yaro celino, khaladkii, dembigii hore ee qaadka ku saabsanaa lagugu helay, arrintaas ma ka shalayday? Dib inaad ugu noqotay ma laga yaabaa? Cashar ma ka baratay? Maxaad ku odhan lahayd dowladdu haddii haatan ku hor fadhin lahayd, gaar ahaan dadka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee markaa qaabilsan dadka la celinayo? Maxaad ku odhan lahayd haddii lagu yidhaahdo hadda ka hor qaad baa lagugu qabtay, baabuur saaran yahay saad sheegtay, walwal baan ka qabnaa? Maxaad ku odhan lahayd dadka?
Dadweynaha bulshada Soomaaliya oo Maraykanka markay imaadaan waxyaalo badan inaan u zaa'idayaa rabaa. Waxaa ku dhaco dhibaato, Cabdixaafid. Gabar baa xanaagaysaa, ninkeeda booliis u wacaysaa, wuu soo daahaa ama Uber wadaa ama truck wadaa ama meeluu aadaa ama naago shukaansanaya, booliisaa loo wacaa. Qofkaas inaa ogaataa citizen ma aha. Waa hadduu citizen ahayn, haddaa booliis u wacdid qofka shanayaan inta ogeen. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, Maraykanka markaa imaadid, you have to very very be careful. Life I regret. I don't want you, I want you to follow the rules oo America sharcigana aad u ilaalisaan. Waddankan sharci baa ka jiro. Ninkaa booliisku wacaa, girlfriend aan leedahay, naa kalaa shukaansanaysaa, booliisay ku wacaysaa. Soomaali waxaan lahaa inaa booliiskan la wacaa inay ka stay away from police. Dumar waaye, way xanaaqi kartaa, booliisay kugu wici kartaa.
Waa gartay. Su-aasheedii waxay ahayd khaladkii hadda ka hor aad gashay cashar ma ka baratay? Kalsooni intee leg baana lagu qabi karaa, dowladdu ku qabi kartaa in aadan khaladkaas oo kale gelinin oo the family man hadda tahay, lifekaaguna straight yahay? Soo dhow.
Aniga lifekeyga aad baan ugu shalaayay. Isma dhehi nolosha waxaan ismooda inaan citizen ahay. Weligay khaladkaas yar aan galay, dowladda Maraykanka waxaan ka codsanayaa, way arkayaan, marka dowladdana way arkaysaa, am ask forgiveness inaan dembi cafis aan dowladda ka codsado.
Hadda ugu dambayntii maxaa lagu yidhi? Goormaa lagu yidhi waddanka waa ka baxaysaa, mise weli waxaa kuu socdaa Waad sugaysaa oo waqti baa haysataa.
Aniga waddanka bax ima dhihin, appeal ima maqan. Appealka wuxuu iska haddaan maaragtay waddankii vacation aan aadi karin, haddaan meel ayaa aad ugu khiirooda ugu xumaaday. Lifekeyga kuma dhamaysanayo ani Minneapolis inaan joogo iyo Maraykanka u dhex noolaado. Nolol aan family to family to family aan leeyahay. Dadkayga kuriyeera inaan isticmaalo sharcigeyga maaragtay inaan ku dhoofo oo waxaan jeclahay inaan soo sameeyo musicgeyga maaragtay meel walbo aan jeclahay inaan tago oo marka ay arkaan talentkeyga.
Marka sharcigaas ay kaa haystaan waxay ku kaa xanibaysaa inaad waddamo kala tagtid, muusigaaga aad kor usii qaadid, bulshada aad la wadaagtid, eheladaada iyo qaraabadaada aad soo booqatid. Maskixiyan culays intee lag bay arrintaas kugu leedahay?
Wallahi Cabdiyow, aad iyo aad culays ay ugu haysaa arrintaas. Marka haddaa waddankii haddaa maarata ood ka bixi karin oo meelna ka aadi karin waa laga. So waxaan dowladda ka codsanaa inaan sharcigeyga siiyaan. Ani dadna maan dhibaateynin ani. Marka waxaan u baahanahay sharciga inay ii soo celiyaan. Saddex jeer baan karaayay, joornaalkaa lagu soo qoray, wax walbana way arkayaan.
Articlekaas uu sheegayo, dadkiina afka Ingiriiska yaqaana, hoos baan kugu soo qabanayna. Article aad u xiiso badan waa inaa akhristaan ayaan idinku dhiirigelinaynaa. Haddii aynu eegno dadka Soomaalida social mediaha jooga ayaa daayid ka hadashay. Dad waxaa jira views wax ku raadsashaad sheegtay, dad waxaa jira jecel ceebta iyo fadeexadda dadka inay ka shaqeeyaan. Dadka maxaa ugu nasteexayn lahayd ama ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu nasteexanayaa, hadday arkaysin, Ilaahay ku sii cid kaa qaadi karta ma laha. God give it to me, no one can take away from me. Waxaan adi igama dhigi kartid. Adi view waa helaysaa, wax walbaa dhigi kartaa, laakiin waxaan ahayn.
Waa gartay. Ugu dambayntii, haddii fursad aad u heli lahayd inaad la kulantid siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Maraykanka, Minneapolis dad badan oo Soomaalida siyaasadda ku jira iyo gobollada kaleba, dadkaasu dabcan dowladda saameyn bay ku leeyihiin, galgal iyo saaxiib bay ku leeyihiin. Ayaga ma la xiriirtay? Ma jirtaa dad aad toos halkan kala hadlayso ood leedahay arrintayda soo dhex galaan? Soo dhow.
Waxaan aad ugu mahad celinaa horta ninka la dhahaayo Cali Ganey, Ilhaan Cumar intiin inta ay support garayseen iyo gabar la dhaho.
Maxaa tiri? Codkaaga u go'ay. Cali Ganey hee?
Wiil saaxiibanahay oo Cali Ganey la dhahay oo aad ii caawinay oo Ilhaan Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Samatar Siciid Saalax, aad baad u mahadsan tahay. Siyaad, aad baad u mahadsan tahay. Iyo gabar oo Star Therapy u shaqeyso oo meel weyn igu taalo, Faa'iiso walaashay, waa ku abaalkaad ii gashay.
Waa gartay. Dadka markaan marka Ilhaan Cumar ma xiriir baad la samaysay ood kala hadashay arrintan? Sidee waxu jiraan? Ma fahmin.
Waxaa xiriir la yeeshtay Cali Ganey.
Cali Ganey waa la yaqaana, nin khiyaar weye.
Ganey nin saaxiibkee waaye. Hour ago baan kala tagnay. Markaasina wuu daawanaya, wuu arkayaa. Monday, what God give it to me, nobody from me.
Waayahay. Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa dowladda Maraykanka iyo dadka sharci dejiyaasha marka Maraykanka? Soo dhow.
Dadka Maraykan joogo, aniga dadna ma aan dilin, dadna ma aan dhibaateynin. I have a lawyer, his name is Bernie. So I'm very happy you guys deal with my lawyer. I didn't do nobody, I didn't hurt nobody, I didn't kill nobody. So whatever it is, I'm asking forgiveness.